Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walbo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheekadii Geylame qaybta saddexaad. Qaybteenii hore waxay noo joogtay Geylame iyo awowgiis oo isla socdo, oo Geylame laba askari ay jeebaysay, awowgiisna uu meel dhiiqa ah ku taranturooday, dad badanna ay isugu soo baxeen. Qaybteeni saddexaad waxay ku bilaabanaysaa: Wiil dhallinyaro ah ayaa weydiiyey islaan u soo dhaashatay sidii carmal ku xumaynaysa ninkii furay, "Habaryar, maxaa dhacay?" Iyada oo ka biyadiisan habaryarnimada iskuna aragta inay ka yar tahay xilli ay 20 jir waalid u noqoto, ayay ugu jawaabtay, "Ninkan madow ee xoogga badan ayaa odaygaas maskiinka ah dilay, Cabdicasiis, oo ay awowgay macriifo ahaayeen, dariiqunana kulmiyey," ayay farta ku fiiqday. Wiilkii oo xamaasad caraysan ayaa ku celiyey, "Oo muxuu u dilay?" Indho aan raalli ahayn intay ku eegtay ayay tidhi, "Dadka weydii." Gabar oo kiyaalo weyn wadata, boorsana qarqarka u suran tahay, ayaa sheekadii isku soo maqiiqday. "Wax kalaba yeelkiiye, ma oggolaanayno in hablaha lagu xadgudbo. Waxay leedahay ragow, dumarka dulmiga ka daaya. Sidee uu damiirkiinnu idiin siiyey inaad kufsataan gabar? Miyaysan idin dhalin, idinla dhalan, idiin dhixin oo aydan dhalina? Taa waxaa ka daran, sidee ayay gabar oori uga noqon kartaa ninkii kufsaday? Soomaaliyay, haddii aan dhaqankaas xun la beddelin, waxaa idin qaban doona xeerka caalamiga ah ee xaqdhowrka haweenka iyo sinaanta labka iyo dhiddiga." Wiil malaha la yaabay doodda gabadha ayaa si jees jees leh ugu tuuray, "Naaha xaquuqlaynne, dib u istaag. Waa maxay sinaanta aad ka hadlayso? Sow ma ogid in dumar iyo alifba aysan waxba lahayn, keen iyo kaalay mooye, wax kalena aysan ku toornayn?" Dadkii ayaa wada jaleecay wiilka aan hadalkiisa u meel dayin. Dooddii oo meel kulul maraysa ayay gabadhii isaga huleeshay goobta, iyada oo sidii gabar gudan ama awr dabran siriqsanaysa, boorsadana sinta ka salaaxaysa sidii gacan wiil barbaar ah oo taataabashada bartay. Ma jirin qofna caawiyey amana siiyey dareen garab istaag leh. Dadku waxay ka sinaayeen raadinta xog aysan waxba ku xalinaynin. Awowgay waa uu xamili waayey hadallada Garaad oo aan garanin uturidda waayeel uu wadnihiisii gabay. Hadal xanaf leh, xurmana ka arradan ayuu miisay Garaad oo ka soo jeeday qoys qamaamo mooye aan isqabasho lagu aqoonin. Markaa ayaa awowgay nolol ugu dambaysay. Istaagga ayuu ka dhacay. 3 habeen iyo 3 maalmood oo aan xabsiga ku jirayna waa uu miir la'aa. 4 habeen kadibna markii uu indhaha kala qaaday, su'aashii koowaad oo uu eedaday Sagal oo kor fadhiday weydiiyey waxay ahayd, "Aaway Geylame?" Subaxii dambe oo damiin laygu soo daayana waa uu go'ay. Waxaan Eebbe ku mahdiyaa in aan soo gaaray isaga oo ay naftu ku jirto, indhaha kala haaya, dadkana garanaya. Xirsi waxa uu god galay caro iyo ciil, noloshiisana ma uusan helin cadaalad. Amran waxay ahayd gabar dhaban iyo dhowrsanaan kala soo tagtay qoyskooda oo miyiga yaallay ama degganaa. 16 jir la moodo hoobaan bislaatay ayay ahayd markii ay ku soo biirtay nolol ku cusub, aadna ay u xiisaynayso. Maadaama aan isku deegaan iyo dugsiba ahayn, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ay Amran isbarteen. Bilowgii hore waxbarashada kumaysan fiicnayn, aad ayay cashiradu ugu adkaayeen, gaar ahaan xisaabta iyo sayniska. Amran ma aysan madax adkayn, fahmadeeduna ma xumayne, ee waxaa la geeyey fasal aysan u qalmin, iyada oo magaalada iyo waxbarashadaba ku cusub. Adeerkeed oo saameyn weyn ku lahaa iskuulka ayaa suurtogeliyey in looga bilaabo fasalka toddobaad, iyada oo aan bidix iyo midigba waxba u qori karin. Muddo markii ay dhiganaysay iskuulkii, sannad walbana iyada oo aan imtixaan gelin la siiyo dhibcaha ugu badan fasalka, ayay isweydiisay, "Amraney, haddii aad joogis iyo maqnaanshaba lagu siinayo dhibco sare, maxaad isaga daalinaysaa iskuulka? Maxaa kugu xaqsaday kalahaad iyo saacado badan oo kursiga salka lagu hayo?" Sidaas ayay iskuulkii uga hartay una baasaysay iyadoon imtixaanba gelin. Durba waxay dhex jibaxday togaga iswaayidda. Waa dhaqan magaalee, waxaa markiiba u gacan haatiyey duul ku dhex dayacnaa dhaldhalaalka nolosha baararka ee niikada iyo muusikada lagu maamuuso. Si fudud ayay Amran uga mid noqotay hablo looga haray qoobka ciyaarka, habeenkiina marti u noqdo hoteelada waaweyn ee magaalada, halkaas oo ay isqabtaan jaanta, jiibta, jelidda jacayl aan habeenkaas dhaafsanayn iyo jeeska. Amran oo baadiyaha ka soo carartay kadib markii godob reeb loo bixiyey, waxay rukun ka noqotay maslaxyada ciyaaraha iyo sariiraha diiran ee dhex yaalla filooyinka ee dhirtu qarisay. Amran oo diiday u hoggaansanka mahmaahda dhahda halkii xinjiro lagu daadiyo xab ayaa lagu bururiyaa, waxay isku arkaysay inay ka weyn tahay debdemis iyo wax aano loo kala qaato. Magaalada oo ay la gashay wacyi ka sarreeya midka reer miyiga, waxay ka heshay.
Xorriyad ay isaga furto dabarrada diinta iyo dhaqanka. Yoolkeedu wuxuu ahaa hanti samayne, ma ahayn yeelashada asxaab ay isku shushubtaan. Amran muddadii ay hoteelada rukunka ka ahayd kamaysan ciyaari jirin dookhe, duunyo ay danayn jirtay ama lacag. Raggu sida ay rumaysneed way u kala jeeb roon yihiin ee ma kala jaad duwana. Waxay lahayd rag ku xiran oo ku doortay ka sukow jirkeeda, nadaafadda, carafta iyo naagnimada kale ee uu Eebbe ku galadaystay. Inkastoo ay dad badan dayriyeen, haddana waxaa la isla dhex mari jiray in Garaad Aamiin uu og yahay dhaqanka gabadha uu adeerku yahay. Dad ayaa iyaga iyo ilaahoodee intaas ku dari jiray inuu weliba ku dhiirigeliyo barashada madaxda dowladda, gaar ahaan wasiirada iyo taliyayaasha ciidanka. Ma ahayn fikrad la fogeyn karo. Saagaraad wuxuu ahaa baanduuq uusan jirin derbi soo celiya, adduun dartiisna ubadkiisa u dooxi kara. Sannado badan markii ay sidaas ahayd ayaa waxaa ku dhacay xanuun nafsi ah. Waxaa la soo darsay guulalow iyo welwel ay u dheer tahay ka biyodiididda shaqadii ay ku jirtay. Madiin iyo damiir ayaa dabray, mise derbiga ayay soo taabatay. Xaaladdii Amran waa la bixin waayey. Xaajo waxaa la dhaafin waayey in baadiye iyo halkii ay ka timid loo diro. Sannado kadib oo ay Amran magaalada dib ugu soo laabatay, ayay safarkaas iyo wixii miyiga ay ku aragtay igaga sheekaysay. Casar gaabad ayay carraabo ku tagtay aqal laba daryaalo ah oo ay hooyadeed ka soo jeedo. Ardaaga waxaa jees gogol ku fadhiday walaasheed Naado oo uu wiil nuugayo. Wiilku dhowr ayuu lahaa, qardhaas weynna wuu qabay. Gacanta waxaa ugu xidhnaa baab uu shiiq u dhigay. Afaafka aqalka waxaa dhiil ku cugaysay Xaliimo oo ay qaraabo kor ahaayeen. Jeesaskii degganaa Yoocaale waxay ku naaloonayeen diraac aan sabanada soo marin. Loo dhashay ayaa barqa fadhiday, marmarna banaaxiyaysay. Weylo baacub ah ayaa goojinayay, kolbana dhan u boodayay. Nirgo hadda dhashay ayaa ka dhex yuusayay xero ay ku dul dabran yihiin qaalmo luqmaligla ah. Awrtuna waa doobinaysay. Cadaloolku ma istaagi jirin ilaa waa beriga. Barbaartuna bowdka reeraha ayay ciyaarta ku tumi jireen. Kadib 5 bilood oo ay dhammaysay dhaayada geela, cunaysay dhaylo, isku fuuqsanaysay subag idaad iyo malab saafi ah, Sheekh Maxamed Ismaaciilna uu qur-aanka saarayay, way caafimaaday. Markii koowaad ayay dhabta hooyadeed ugu gamaaday sidii dhalaanka oo kale. Dembi iyo diihaalba ka raysatay. Burcad ayay ku dhaashatay, timihii ayay sheexaysatay, marna tidcatay. Midabkeedii ay waayuhu aaseen ayaa soo baxay. Ma geenyo cosab ku nool baa? Ma jeegaan casar joogtaa? Ma dhafaruur barwaaqo baxday baa? Mise waa hohob bislaatay? Mar qura ayaa layswada gaarsiiyey roob la dhac masciideed la moodo oo deegaanka lagu sheegay. Fanaxdeeda ku gaaran ilkaha siman iyo jamaalka Eebbe ku manaystay ayaa lala ashqaraaray. Qotonkeeda geenyada la moodo ayaa lala dhacay. Codkeeda baxsan ayaa madaxa loo wada lulay. Barbaar oo dhan ayaa halacsaday. Kuwo badan ayaa ka walbahaaray inaysan abaartii u ronaanin oo aysan maanta haynin meesi ay geeyaan ama xoolo xerada Xaaji Muuse. Kuwo ayaa u soo xodxodasho tegey, lamase arkin nin ay u furto ama ay ka hesho. Noloshii magaalada oo ay baratay ayaa u dacaraysay midda miyiga. Amran inkastoo ay muddo miyi ku nooleed, haddana kama aysan rajo beelin inay ku noqoto habeenadii casaa oo ay ku qaadan jirtay qolal ay ka babanayaan daahyo midabo badan. Xaaji Muuse waxay ula muuqatay inuu gabadhiisii dib u helay. Golayaashii ragga oo uu ka caajisay ayuu u haasaawo tegey. Nasiib darrase xaajigu farxaddii kumuusan waarin. Amran oo maqashay inuu aabbaheed damacsan yahay inuu ku daro Mursal Xasan oo uu abti u yahay ayaa magaalada ka samaysatay gaashaanbuur iyada oo golahoodii joogta. Waxay isku duba ridatay tobaneeyo gabdhood oo magaalada dhabankooda ku joogay. Sir dumar lagama sal gaaro. Sidee ayay fariinteeda u gaarsiisay gabdhaha magaalada jooga iyada oo aan haysanin wax isgaarsiina? Gamashii ayaa afka la saaray, baad iyo biyana waa ay gabaabsiiyeen. Noloshii dhabta ahayd ee miyiga ayaa cagta la saaray. Dhaan dheer, Suudi kulul, gaajo, oon, cagagubyo iyo duruufo kale oo adag ayaa jeesaskii yoocaa la yaalay lasoo gudboonaaday. Waxaa soo cusboonaatay colaaddii ceelasha, ciilkii aanada iyo culaabtii daaqa. Amran waxay xusuusatay dagaalkii ay diiday demintiisa ee 10 sano ka hor ka oloosmay ceelka Dowlis Dheere. Colaaddii nolosheeda beddeshay, magaalana ka tuurtay. Waalid, walaal iyo weladba waa la habaaray. Gowska ayaa lagu qabtay. Hog, hah iyo hankaagba waa la yidhi. Waxaa loo arkay gabar habaarqabta ah, kana gaabisay baajinta xinjirihii daatay iyo xurguftii dhex martay labada reer ee muddada dheer xarig isaga istaagu ka dhexeeyey. Amran go'aankeeda kuma aysan niyad samayn.
Waxay isweydiin jirtay, tolow dhiiggu ma baaqan lahaa haddii aan guursan lahaa Haaruun Cabdi oo ay walaalo ahaayeen labadii wiil ee lagu dilay ceelka Doolis Dheere iyaga oo shubaya geel kareeb ah, ama la ii dhisi lahaa Cabdi Caagane oo wiilasha dhalay. Ilma adeerada Sanqoole, Cali Fanax, Cawil iyo Kureed ma dhiman lahaayeen? Dadka miyiga ku dhaqan ee aan qoyskeeda ahayn waxay u arkayeen gabar ayaan daran, darteedna ay colaad u socoto 10 gu oo gamas leh. Iyaduna waxay isku arkaysay qof dambiile ah oo dhimashada dad badan sabab u ah. Maalinba maalinta ka dambayso waxay ina Xaaji Muuse kusii qanciisay in iyada iyo mii aysan iskeenayn. Baadiyo kuma qanci karo, jir loo uumay in lagu dhaasho, kareen, huruud, qusul iyo shumburo. Dib u noqosho ayay u qalab qaadatay. Xaggee ayayse ka bilowdaa? Niyad mooyee nooli ma haysato, dad iyo dariiq ma taqaano. Ma aysan qabin rajo aan ahayn faragodka saaxiibadeed. Rajadaas oo rumowdana waxay ahayd gacan uur ku jirta. Muddadii ay Amran miyiga ku meehanaabaysay, saaxiibadeedna caajis iyo halaaqyo ayay ku dhammaysteen goobihii cawayska. Waxaa la sheegaa in ay habeen Furre, Daqarre, Heybe iyo Hibo ay ku sheekaysteen qol ka mid ah hoteelka Hayuun. Furre oo ka mid ahaa saraakiisha madaxtooyada ayaa ku cataabay: waxaan u xiisay miskihii waafiga ahaa, kubkii dheelada lahaa iyo qosolkii u macaanaa sidii xabag murkud ah. Cabdi oo hoteelkana ka shaqayn jiray, saaxiibbana ay ahaayeen, ayaa hadalkii ku soo biiray. Nin yahow, haddii aad noqotay sarkaal sare oo dal iyo dibadba maray, nin magaalo wakhti dheer ku noolaa, miilowdid miya baadiye iyo xabagtiisa? Yeelkadaadee aan ku noqdo sheekada Amran. Inta aad sheegtay waxa uu dheer itaal bilay muuqaalkeeda. Dumarka dhaadheer kalsooni ayay naftooda ku qabaan, guur iyo gaabsiba ku wacan. Daqarre ayaa hadalkii boobay. Waa runtaa Cabdow, maarsasho waa mooyee gabar gaaban muunad ma leh. Hibo ayaa af labadii dhawaaqday, oo gabdhaha gaagaaban xaggee ayay laayihiin? Waaya aragnimo la'aan ayaa idin haysee warkayga dhegaysta. Kalsooni, kaadsiinyo, tusmo iyo karti gabar gaaban ay idinka jirtaa. Cabdi oo naxdin darteed caloosha loo dhaafay ayaa hadalkii qaatay. Alla walaal, meel lama le ee waa gob hablaha gaagaaban. Deegaanada qaarna haddii ay gaabnida guduud ku darsato waaba dahab aan la gooyin. Daqarre ayaa hadalka hilinkii toosnaa ka dugaya ee anigu sidaa uma wadin. Waxaan ka hadlaayay sida loogu wada hiloobay shakhsiyaddii, kaftankii, quruxdii iyo soo dhowayntii Amran. Koox dhallinyaro ah oo go'aansatay inay saaxiibtood xog dhab ah ka keenaan ayaa is abaabushay. Waxa ay dunba dun u dhiibto waxay heleen xogteeda iyo deegaanka ay ku nooshahay. Saddex qof oo dalka iyo dadkaba yaqiinay ayaa ku dhaqaalo qaatay sidii ay Amran magaalada ugu soo celin lahaayeen. Bil kadib waxay soo istaagtay magaaladii. Sidii la filayay ma aysan dhicin. Amran kumaysan bururin saaxiibadeed, calaacal iyo caloolgubyana kama aysan sheegan qoyskeedii. Layaab ayay dadkii ku noqotay. Waxayse isku qanciyeen in diihaalka uu dabray Amran, mar dhowna sideedii hore kusoo laaban doonto. Ma dhicin arrintaas. Amrantii miyiga ka soo gashay ma ahan tii ay yaqaaneen. Waxay dib u soo laabatay iyada oo aan xiise u qabin gogasha ragga iyo golayaasha maandooriyaha. Goobihii ay caan ka ahayd ayaa la geeyey. Is ururin ayay bilowday. In yar kadibna way ka go'day kulamadii kooxihii ay ka tirsanayd. Muddo ayay bixin waayeen asxaabteedii. Wax walba waa ay ku dayeen. Goob kasta oo nolosheeda saamayn ku lahaydna way geeyeen. Maalinkii dambe waxay u sameeyeen xaflad bal inay maankeeda dib u rogaan, inay soo xusuusato haasaawihii ragga, dhedheensato diskowgii, dheeshii ka dhici jirtay qolalkii hoteelada shanta xiddigood ah. Ma aysan dareemin wax aan nacayb ahayn. Oohin ayay afka furatay, baroor ayay dhan iskula buustay, hiqdii ayay gabtay, degdeg ayay meeshii uga baxday. Waxay isweydiiyeen maxaa miyi ka keenaya haddii aysan namaaweelinaynin. Intaa kagama aysan harine, cadaawad iyo argoosi ayay caloosha ugu gunteen. Xilligaas ee Amran ka soo digarogatay duulkii hore ayaan anigu xiriir dhow yeelannay. Buugga sheekadeedana ii marisay. Waxay dib ugu soo laabatay waxbarashadii iyada oo iga codsatay inaan caawiyo. Aad ayaan ugu farxay in Amran ay doonayso nolol ka duwan dhiiqadii ay dhex dabaalanaysay. Mararka qaar waxaan ugu tegi jiray gurigooda si aan ugu geeyo buug ay iga codsatay ama aan ugu mariyo cashir ku adkaaday. Muddadaas waxay aad u akhrin jirtay buugta qoraagii weynaa ee reer Norway oo ay sheekooyinkiisa iska dhex aragtay. Waxay dhowr jeer dhammaysay buug gaar ah. Amran waxay galab iiga sheekaysay sida uu qoraaga buuggaas u dhaliilayo raasamaaliyadda horarka ah. Waxay dul istaagtay falfalxumada inay gabar sharafteeda hanti ku beddelato, bulshaduna u sacab tunto, in jirka dumarka laga dhigo badeeco suuqa taal, la gorgoriyo lana kala gato, uurkutaalada waalidka xurmada laga qaaday ee lagu yidhi talo kuma lihid nolosha ubadkaaga. Waxay tidhi dumarka garaadkooda laguma tixgeliyo.
Si walba oo ay u tahay aqoon-yahanad aragtiyo wanaagsan, haddii uusan labiskeeda muujinin jidhkeeda, wax ka soo qaad ma laha. Ilbaxnimada reer galbeedku waxay beddeshay halbeeggii dhaqanka iyo akhlaaqda lagu cabbiri jiray. Xumaan iyo samaan midna ma jirto. Waxaa jiro wax aan rabno iyo wax aanan rabin, hodan iyo sabool. Waa inaad yeelato hanti sida aad doonto ku keene. Muhiim ma aha inaad jidhkaaga ka ganacsatid, dad gumaaddo ama aad hanti dadweyne boobto. Muhiimaddu waa inaad hanti leedahay. Yoolku waa dhaqaale, dhaqaale oo qur ah. Aad uma fahmaynin ama sidii ay rabtay ulama jiibinaynin sheekadeeda ay ka muuqatay bisayl aanan weli gaarin. Waxay ahayd gabar ay noloshii baadiyuhu kurtuma tirtay, magaaladu indhaha u furtay, siyaasiyiintii ay inta badan u adeegi jirtay ka kororsatay wacdi iyo waayo la socod. 5 sano ayuu ka tilaabay xiriirkeynii isaga oo weli buug taagan. Anigu ma garanaynin jidka ay noloshu ila qaadayso dugsi sare kadib, iyadoose jidka ay qaadayso waa u caddaa. Maalin aan sheekaysanay waxay ii sheegtay in loo helay jaamacad ku taala magaalada Mercola ee waddanka Antemia oo aanan horay u maqlin. Markaad dhegaysato xogta ay Amran ka hayso dalka Antemia, waxaad moodaysaa inay ku dhalatay ama in badan ay ku noolayd. Waxay dhihi jirtay Mercola waa jaamacadda labaad ee ugu weyn dalka Antemia. Waxaa la aasaasay 1854kii. Waa jaamacadda hogaamisa galbeedka dunida, caalamka ilbaxa ahna waa u hormuud. Markii koowaad magaceeda waxa ay baray Cabdi Sanguuni oo kuliyadda siyaasadda ee jaamacadda ka soo baxay. Sanguuni waxaan ku kulannay gogol ay gobonnimadu ku yartaha mooyee, waxa uu ahaa wiil nafta la siin karo, noloshana loo hibeyn karo. Markaan jaamacadda bilaabo, waxaan soo booqan doonaa qalcadda qadiimka ah ee Samayka. Waxaan maalmo dalxiis u joogi doonaa qasriga Rabii oo ah mucjisada dhismaha dalka. Waa guri lagu indhadaraandaraayo oo la dhisay 1919kii. Amran adeerkeed Amiin Garaad waxaa u dhaxday gabar uu dhalay hantidhowrka guud ee qaranka oo marayay xilli uu haybad lahaa. Waddanku wuxuu xuub siibtay hantigoosi. Khasnadaha dowladda ee haawanayana waxaa la doonayay in laga buuxiyo amaah laga qaato hay'adaha reer galbeedka oo si deen loo qaato shardi ka dhiga hoos u dhigga qiimaha lacagta dalka, sar u qaadista canshuuraha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kuwo kale oo inta badan aan dan u ahayn dalka amaahda qaadanaya. Xeer ilaaliye Cabdimalabsade wuxuu ahaa wejiga keliya ee imberiyaaliyadda reer galbeedka xiriirka dhowlo leh, waxna ay ka dhegaystaan. Awooddaas ayaa siisay inuu noqdo nin odayga aad ugu dhow. Malabsade waxa uu ahaa hantidhowre tigaadya tuugada waaweyn, kuwa yaryarna kabaha la dulmara. Iska daa inuu isdabamarinta la dagaalamee, wuxuu hormuud u ahaa carab weyn caano baratay. Murti waa ninay ku timid iyo ninay ku taalee ee ruux walba oo Malabsade indhaha saara wuxuu soo xusuusan jiray musuqmaasuq Soomaali waa meheradeydii. Waxa uu ahaa musuqii oo muuq aadana leh. 2 bilood ayaan Amran kala mashquulnay. Anigu aabbahay ayaan baadiyo u raacay, iyaduna waxay dalxiis u aaday dalka Safeliya. Waxay sugi la'ayd aragtida maqaayaddii uu fadhiisan jiray qoraagii weynaa ee Mascuud Saytuuni, geeridiisii kadibna laga dhigay goob dalxiis oo laga dheehdo farshaxankii uu Mascuud ku qori jiray buugtiisa inta badan ximbaarsan nolosha danyarta, dulmiga dowladda, daalaadhaca dabaqadda hoose iyo taariikhda dalkiisa. Markii ay ka soo laabatay tamashlayntii Safeliya ayaan maalin ku kulannay xaflad lagu maamuusayay ardaydii kaalimaha hore ka galay iskuulka. Iyada oo aad u faraxsan ayaan isgarab fadhiisannay. Waxay i siisay koofiyad iyo qalin ee iigu sheegtay inay qoraayaashu u adeegsadaan saxiixa buugtooda. Sidoo kale waxay ii keentay laba buug. Mid waxa uu ka hadlayay siday iskula fal galaan bulshada iyo sheekada, kadibna sheekadu u noqoto dhacdooyin iyo sooyaal saamayn leh. Midka kalena wuxuu ka hadlayay habcurinta toolmoon ee sheekafaneed taabagal ah. Annaga oo halkii fadhina ayaa waxaa dhinaca bidix Amran uga dhawaaqay nin 40 gaad ah. Waxa uu fadhiyey kuraasta hore ee martida muuqato lagu maamuuso. Dharkiisu aad ayay u qurux badnaayeen, ugana duwanaayeen dadka kale ee xafladda ka soo qayb galay. Indho kuuskuusan oo wareeg ah ayuu lahaa. Dumarkii xafladda intay gacantiisu gaari kartay waa uu laacay, intii ishiisu arki kartayna wuu iljabiyey. In badan ayuu isku dayey inuu Amran ugu baaqo halkan soo fadhiiso, kaalay agtayda, dhig jalaq uma aysan siinin ee halkeedii ayay iska fadhiday. Markii ay xafladdii dhammaatay ayuu si cara leh ugu yidhi, maxaad iigu imaan weyday? Miyaad ilowday inaad tahay maaweeliso farxadgelinteeda ku nool? Markii uu is yidhi in ku filan waad cayday, ceebaheedii horena waad xusuusisay, ayuu codkii xanaaqa lahaa u beddelay. Calaacal ayuu af labadii dhawaaqay, waan kuu xiisay, xaggeed aaday?
Hal mar ayaa lagu waayey iyo hadallo kale oo iska cantarabaqash ah ayuu u miisay. Dhoola caddayn aan dhab ahayn ayuu isku qasbay. Amran ayaa ka cudur daaratay una sheegtay inay waa hore iska daysay waxa uu sheegayo. Macsalaama ayay kaga tagtay, isaga oo jinta gacanta bidix haya, suulkiisana xabadkeeda xoog ugu riixaya ayuu ku yidhi, waan tibay ciyaartaadii. Hoteeladii way dameen, kulamadii farxadda iyo raaxada lahaana waa lagu kala tegey. Nuurkii cawayskaay nabad ku soo noqo. Kab ayaa afka ka qabadsiisay, laadna xiniyaha ayay u gelisay. Yeelankii kabaha ayaa ku sawirmay dhabankiisa aan garka lahayn. Aa alla, qaxbadu way i dishay ayuu ku celceliyey. Filan waa ayay gacantu afka ku dhigtay. Ninkii meesha ee ishu galac leedahay dharbaaxadu ku gaartay, isaga oo aan fal celinin ayuu gaadhigiisii landroofalka ahaa orod ku galay, kadibna sheelareeyey. Ina Xaaji Muuse way ogeed in dharbaaxadaasi aysan meel la'aan dhacaynin. Way ka dharagsanayd in ninka ay kabaysay uu aarsan og yahay, garaad iyo gobonnimo celisana uusan lahayn. Welwel ayaa wadnaheedii loo tuuray. 2 biloodna kama aysan soo bixin guriga. Mar ay istiri waa uu ilaaway dhacdadii, caradiina waxaa demiyey waayaha, ayay nolosheedii caadiga ahayd dib u bilowday. Ninka ay kobta foolka kaga dhufatay wuxuu ahaa Kamaal oo ka dhashay qoys hodan ah, magaaladana laga yaqaano. Tan iyo yaraantiisiiba dhinaca u gud cidna ma dhihin. Inkastoo markuu ragga la joogo uu u muuqdo nin caadiya, haddana haweenku waxay ku sheegaan qurux iyo soo jiidasho. Isha dumarku ma gafta xitaa haddii uu ku dhex jiro 100 raga. Waa nin sida haweenka jidhkiis ku mashquulo. Wakhtigiisu waa mar uu murqo dhisaayo, mar uu timaha kolba nuuc u jarayo, iyo wakhti uu wejigiisa mariyo kareemo waagaas geyga ku cusbaa. Xaafadda waa lagaga sheekaysan jiray. Waxa uu ahaa nin xagga xaragada dumarka xisaabsan. Intaa waxaa u dheeraa deeqsinimo, hanti aan dhammaanayn. Gabadhii dhaban ku dhaliisha dhaqaale ayaysan ku diidi jirin. Wuxuu ahaa waraaba dharle aan weligii isdhihin inan ayaa maya ku dhihi karta. Sanad kadib ayay Kamaal iyo labo saaxiibadii ah habeen madow Amranka afduubeen meel aan gurigooda ka fogayn. Gaari dheereeya ayay ku riteen. Waxay geeyeen guri dumay oo dhinac ku haya dhismo weyn oo qabyo ah. Way dacyeeyeen, afkana maro ayay kaga cufeen. Dhowr saacadood ayay meeshii ku haysteen oo ay isu dabamarayeen. Goor saqdhexa ah ayay ka tageen, iyada oo laf iyo ludba kala dhaceen. Xanuun iyo tiiraanyo ayay la kici weyday. Iyada oo saanta jiidaysa ayay u dugdugtay xagga gurigooda. Dhowr saacadood oo ay sii wadlugaysay kadib gurigii ayay tagtay iyada oo la la'yahay. Caasha oo adeerkeed dhalay, si gaar ahna ay saaxiib u ahaayeen, ayaa ku naxday. Allah, waa taas na xaggeed jirtay? Amran oo afka saaratay marada si ay u qariso nabar weyn oo bishinta kaga yaalay ayaa cod hoose ugu jawaabtay, meel fog ma aadin. Biyo fuust ku jiray ayay koob darsatay, wejigana isaga shubtay si ay oohinta u qariso. Hadalkii ayay sii wadatay, caawa waan daahay. Tii Raxme ahayd ayaa i daahisay. Hooyo Xaawo oo ahayd minweynta Amiin ayaa si shaki leh ugu tiri, haye, bal kac oo dharka iska beddel, waxaad cuntana raadso. Maxaa kaasiya dhafoorxumidaada lama eegi karee. Ma farxad ayaa u taalla gabar ay jidhkeeda cuneen horor dub aadane iyo damiir shaydaan leh. Amran intii ay socotay jidkii dheeraa ee u dhexeeyey guriga iyo goobtii foosha xumayd waxay ka fikiraysay ciribta dhacdadan. Tolow maxaa ka dhalan doona? Qoyskaaga ma u sheegtaa? Ma ka qarisaa? Saacado badan oo naflashoor ah kadib waxay ku adkaysatay in intii la caayi lahaa ay iska qarsato dhibkeeda. Waxay isku dhiirigelisay in waayo aragnimo ku filan ay galmada u leedahay, markii horena aysan bikre ahayn, wax walba oo soo baxana ay maarayn karto. Haddaad isqariso shan ayaan ku qarinayn ayay Soomaalidu tidhaahdaaye. Amran oo aad uga feejigan in uur iyo ceeb ay la diristo ayaa soo gadatay kaniini ay hore u isticmaali jirtay. Iyada oo caloosheeda ka calooliyo qabta ayay bilowday cunidda daawadii oo ku keentay labolabo, wadna xanuun, naase olol, sarana u qaaday garaaca wadnaha ilaa ay marar badan ka baqday inuu istaago. Toddobaadyo ayaa kasoo wareegatay xilligii la kufsaday, welina dhiig ma aysan helin. Nafteeda waxay ku qancisay in 5tii sano ee lasoo dhaafay ay la nooleed caado wareer ba'an oo ay dhakhaatiirtu u maara waayeen. Bishii labaad markii ay dhammaatay, tii saddexaadna bilow tahay, ayay isku aragtay isbeddel muuqda oo aysan lahaan jirin: yaqyaqsi, wareer yar iyo caro. Gumaarka korkiisa ayay calooshii ka soo kuusantay. Mararka qaar ayay qarqari jirtay, iyada oo weliba maalin joogta, dadkuna dhididayaan. Cuntooyin aan guriga laga karin ayay iska calmatay. Waxa aysan kala raacdaa caraf cunto meel fog ka imaanaysa. Malaha deriska ayaa karsanaya, amniyadda ayay ka jamatay.
Welwel ayaa loo tuuray, dareentay inay walac tahay. Isla markiiba mantag ayaa soo gujiyey. Qaaq, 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 hunqaaco iyo qunfac midna lama qarin karee ee la ogaa inay gabadhu xanuunsan tahay. Dhakhtar ayaa loola cararay. Meelna lagama haayo ayaa lasoo yidhi. Xanuunkeedii waa kasii daray. Isbitaal kale ayaa la geeyey. Hooyo Xaawo ayaa dhakhtarkii afka dhigta u saartay. Warbal inanta waan bixila ahaye. Uurka baar, kaadi ayaa laga qaaday. Amran uur ayay leedahay. Layaab ayay reerkii ku noqotay. Riyadii Amranna way duntay. Waxa ay ku taamaysay tacliin iyo nolol taya leh. Waxaa u qorshaysnaa tirtiridda sooyaalkeedii foosha xumaa. Waxay cindiga ku haysay in ay magaalada ka tagto oo ay aaddo meelaan laga aqoonin. Guur ayay na'awilaysay. Taase waxay Kamaal iyo saaxiibadii ka dhigeen riyo maalmeed aan maankeeda dhaafsanayn. Amran ayaa maalin aan jidka isaga hor imaanay iyada oo hoos fiirinaysa igu tiri, Geylamow, dib xurmaantii uguma aanan laabanin. Waa amar Alle iyo qadar naga weyn in boggaygu uu laalnaa markii aan suuqa ku jiray, hadda oo aan is saxayna aan xaamilo ahay. Habeen ka mid ah habeennada aan la mahdinin ayaa laysku wada imaaday. Wejiyada caro ayaa dabooshay, dibnahana ciil ayaa lala rugayay. Fadeexada taalla ayuu qof walba ka gilgishay. Aabbaheed Xaaji Muuse ayaa baadiyo looga yeedhay si uu goobjoog uga ahaado ceebta ay inantiisa ku kacday. Gabar garcisay waa xaajo ugub ku ah oo aan qoyskan hore u soo marin. Xaaji Muuse oo ilmadiisii ku qubaystay ayaa horteeda fadhiya. Waa uu doonyaysnaa oo go'a ayaa jilbaha iyo dhabarka ugu duuban. Goroddana laadlaadinayay. Garkiisii yaraa ayuu timo ka rifayey, lahan ayuu la gorosayay. Dhanka midig waxaa fadhiya Garaad oo gerka labada laab ku haya. Waxaa Amran gadaasheeda gacanta madaxa ku haysa Hooyo Xaawo oo garan la si ay ceebtan uga dabaalato. Amran kama aysan naxsanayne, waxay maan ku haysay in haddii ay arrintan dibadda u baxdo gabdhaheedu guumaysoobayaan. Habeenkaa Amran ma aysan cabsanine ee dhacdadii ayay barbilow ilaa dhammaad ka sheekaysay. Sidii ay aniga iigu sheegtay ayay dhammaan dadkii meesha joogayna ugu sheegtay. Hadalkii ayay dadkii oo dhan deeqsiisay. Inkastoo ay run raad la sheegtay, hadal madow oo dhanna ay ka dheeraatay, haddana hal qof oo rumeeyey ma jirin. Waxaa arrintii sii murjiyey oo weji naxdinla u yeelay magacii ay sheegtay. Waxay ku farfiiqday Kamaal oo ay Hooyo Xaawo walaalo ahaayeen, dhabteedana ku soo koray. Xaawo ma aysan aqbalin in walaalkeed uu kufsaday gabar gurigeeda ku nool. Oo kufsigaaga muxuu ku falayaa? Isaga ayaaba dumar meeluu ka gala la'ee. Hooyo Xaawo oo gambadeedii xiranayso ayaa tidhi, muran, dhaliil, caay ayay sheekadii noqotay. Xaawo oo xanaaqsan ayaa mar kale hadalkii qaadatay. Wicilka aad meelahan kala timid walaalkay ha ku masabidan ina xaajiyey. Amran huq ayay naxdin la tiri. Waxay dareentay hooyo la'aan. Dadkii fadhiyey ayay ka sugtay inay Hooyo Xaawo u jawaabaan. Ruux aamusay lama xujeeye ee dibnaha ayaa la is saaray. Markii ay weyday wax hadlo ayay tiri, iyada oo aan u ekayn qofta xaajadeeda loo fadhiyo ayay tiri, waa gartiin. Soomaalidu uma naxaan gabdhaha. Iyada oo aan hadalkii dhammayn ayuu Cabdiweli oo doodar ahaa hadalkii qaatay. Na naga aamus, naga xisho, il adaygu waa waxa aad wicilka u rintaye. Maalinba maalinta ka dambaysa caloosha Amran way sii weynaanaysay. Muddo yar kadib waxay noqotay xaamilo isha si dhib yar u qabato. Aniga oo ka mid ahaa dadkii ay dhegta u taagnayd kana dhur sugaayay dhinaca ay xaajadu u dhacdo ayay Amran iga codsatay inaan buug u keeno. Layaab ayay igu noqotay ruux xaaladdaa maraya oo haddana buug dalbanaya. Qacdii aan isha ku siiyey ayaan qaracmay. Waan qaadan waayey in Amran oo aan Bilan ku naanaysi jiray ay sidaas u ekaatay. Mugdi iyo haaro ayaa labada dhaban ka saarnaa. Dibnuhu wayba dildilaaceen. Mayee biijo ayayba yeelatay. Afkeedii qosolka quruxda badnaa waxaa ka soo haray ilka geedjeec la moodo, marka lasii dhugtana la moodo lafa cadcad oo cidhid sursuran. Naxdin ayay araxdu i kala go'day. Istaaggii ayaan ku engegay. Maxaa sidaan kuu galay aniga oo soo wada ayay afka gacanta saartay. Way ogeed in mararka qaar aan iska dhaho hadal aan loo meel dayin. Waxay dirqi u tidhi, sharaxaad waan ka daalaye, buuggan isii oo iska laabo. Buuggii ayaan u dhiibay aniga oo murugo asqaysan. Buuggu waxa uu ahaa Aramida Waayaha oo uu qoray Barofesor Jimcaale Faahiye. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waan kala go'nay. Dibna uma aanan wada xiriirin, walow aan akhbaarteeda helayay, xogteedana igu soo duulisay. Buuggii iyo is-araggii halka mar ahaa waan eeday. Wuxuu reerka u furay xaajo iba beeshay. Xaajo walba xal ayay leedahay. Waxa ay qoyskii istuseen inaan uurka Bilan xal u noqon karo. Go'aankoodii waxay ku dhiseen dhowr arrimood. Mar waa inaan biriyad ahay, marna xiriir muuqdo aan gabadha la leeyahay, mar kalena waa in guurkeedu ii yahay fursad aan la dayici karin. Waxay istuseen in asturidda Amran ay aniga dan ii tahay.
Barqin kulul ayaa waxaa igu soo dhalandhoolay wiil igu wargeliyey in Amran ay ii baahan tahay, weliba si degdeg ah. Gabar dhibban oo laga soo dayriyey waxa ay iga mudnayd ayaan sameeyey. Intaan dhexda sii marayay oo dhan walbahaar iyo walaac ayaan la taahayay. Gurigii ayaana soo dhowaaday. Dad badan ayaa tuban. Iridda waxaa sida qodkii qotama Sulaymaan oo qosolkiisa uu muujiyey cirid dhalaan iyo dhamxanig dhaawacan. Gudaha ayaan galay. Waxaa ardaaga fadhiyey Amran iyo dhowr adeeradeed ah. Meel aan ka fogayna walaalkeed iyo aabbaheed oo kursi ku fadhiya ayaa ku tashanayay. Jawigu wuxuu ahaa mid murugadiisa wata. Cabsi ayaa lay tuuray. Naftayda ayaan u baqay. Salka dhulka lama helin markii laygu salaamay. Geylamow, naga soo garbax. Aniga oo la yaaban gefka aan galay ee gartiisa la iiga fadhiyo ayuu Xaaji Muuse si walbahaar leh uga calaacalay. Gabadhu way ku aamintay. Qofkii ku arkaa maskiin ayuu ku moodayaa. Musiibo ayaadse tahay. Wiil fooddheer maleegaya ayaa igu handaday. Hawada ayaan kaa qarin lahayn haddii aysan gabadhaynu ku jeclayn. Eebbe u mahadnaq, gabadhana guurso, adigaa garciyee. Ma sawiri karo cabsi, yaab iyo dhakafaar wixii aan daqiiqadaas dareemay. Hadal kuma aanan celine, waan iska baxay. Dibna uma soo eegin gurigii balaayo. Sida aan ogaan doono intaan aniga la iisoo bandhigin, Amran ayaa arrintaa foosha xun loola tegey. Hase yeeshee gaashaanka ayay u daruurtay. Hadalkeeda waxay ku soo koobtay: anigu been ka sheegi maayo wiilkaas yar ee mustaqbalka quruxda badan uu sugaayo. Waad ogtihiin ninkay kufsaday, waadse ka gambanaysaan. Sababtuna waxay tahay wuxuu ka soo jeedaa qoyskiinna. Waxa uu leeyahay walaalo iyo qabiil ka difaaca ciqaabta ka dhalanaysa gefka uu galay, halka ina Dayib uusan haysan awood aad kaga cabsataan. Waa su'aale, ninka aad sidaas u ilaalinaysaan yaa ciqaabta Ilaahay ka badbaadin doona? Looma garaabine waxaa lagu guulguulay. Kamaal waa laba xidigle loohan weyn yahay. Suurtagalna maaha in la ceebeeyo. Ma dhacayso inaad labadiinnu isku dul ceebowdaan. Adiga ayaa hadda fadeexadda ku jira, adiga uunbayna kugu ekaanaysaa. Waxa aad doonayso waa gar, guur iyo guri. Kullina Geylame ayaad ka helaysaa. Annaga ayaa ku qancinayno. Haddii uu diidana ku qasbayno. Bilan waa ula qaldanaa go'aanka ay qoyskeedu qaateen. Waxay u arkaysay gef lagula kacayo aadani aan khalad lahayn. Xaajada oo halkaas maraysa ayaan Amran ka helay dhambaal dhiila sida nuxurkiisuna ahaa: Geylamow, dabin ayaa lagula damacsan yahay ee isaga bax magaalada. Nin yar oo uusan garaadkiisu kala go'in ayaan ahaaye, ma qaadanin taladii gabadha. Waxaan isku sheegay in haddii aan cararo aan ahaanayo ama noqonayo dembiile. Caqli waa xaaside, waxay ahayd inaan kabaha gacanta ku qaato, dibna aanan soo eegin. Weli xaajadu uma aysan gudbin inta badan qoyskayga. Kaligay ayaa la daalaadhacaya. Markii ay Suubaan Salaax igala quusteen ayay go'aansadeen inay xoog iyo sumcad dil adeegsadaan. Maalin ayaan Cabduqaadir Amiin ku kulannay maqaayadda Baarcaleen horteeda. Maqaayaddu waa ay buuxday. Dhallinyaro ayaa ku daawanayay ciyaaraha Olombikada adduunka ee sannadkaas aad loo xiiseynayay. Soomaalidu waxay si gaara isha ugu haysay tartanka orodka oo ay Soomaali dhowr ah ka qaybgelayeen. Dhallinyaradu dhala yar oo boor qariyey ayay indhaha ku caddaynayeen. Muuqaalada ay daawanayeenna midba ma lahayn. Sawaxanka ka baxaaya waxaad mooddaa inay iyagu ciyaarayaan. Gacanta ayuu iga qabtay Cabduqaadir Amiin, kadibna i fadhiisiyey kursi raarta maqaaxida yaallay. Iska warran iyo waa nabad ayaan isweydaarsanay. Indhihiisu godka ku jira ee qiiqu ku barxan yahay, itaalkiisa cirturuqa ah iyo ilkihiisa leh dahaarka jaalaha ah ayaan ka baqay. Waxa uu ahaa dhowr iyo 50 jir uu Eebbe ku manaystay awood jir, asi aanan hubin awooddiisa garasho. Annaga oo salaantii dhammaynin ayaa waxaa dhanka midig is soo taagay wiil yar oo gacanna maro qoyan oo uu miisaska ku tirtirayo ku wata, gacanna koobab miran ku sita. Maxaan idiin keenaa? Iyo saddex shaah ah, laba bigays ah iyo mid caddays ah ayay wiilkii iyo Cabdiqaadir isdhaafsadeen. Muddadii yarayd ee aan wada fadhinay ayaa kumannaan sano ila noqotay. Haddii aan surmaseegto ka cabsanayninna waxaan ku masayn lahaa maalintii aakhiro. Wax yar kadib Garaad ayaa nugu soo biiray. Gartay in shaaha isaga loosii dalbay. Naftayda ayaan ku foofay. Tolow labadan maxaa is soo raaciyey? Ma iskuday kale ayay wadaan mise sheekadii nafta ma aysan dheeraanin? Durbo waxaa kulanka ciwaan u yeelay Garaad oo hadalkii ku furay: Geylamow adeer, salaan iyo marxabeen ma jirto. Kama warli'id xaaladdu meesha ay marayso. Waxa aad samaysayna waa wax rag uu isku dilo. Haddii aanan qiimaynayn awowgaa Xirsi waan kuga akhriseegi lahaa. Hase yeeshee hadda iyo dan waad og tahay in aan dun iyo digilba wadaagno, gacmo geeljirana hoos loo dhaqo. Horta Geylamow, ma aadan geysanin xaaje ugub ahe, isdeji. In gabar lagu fududaado waa fal dhaca oo ay raggu ka xaalaan. Hadalkii ayaan xamili waayey. Waxa labadaa nin oo madaxoodu ay ciradu buuxisay lasoo golo fadhiisteen ayaan la yaabay. Ileen hadal idaa kuma dhaho, garaadkana laysma amaahiyo. Waxaan xusuustay xigmad dhihi jirtay in jidhka aadanuhu madax leeyahay. Waa arrin biikama dhibcaan ah. In madaxaasi caqli iyo garash ku jiraanna waa arrin dood geli karta. Garaadku waa nal aan madaxa ku sidanno. Qaar ayaa daarta ku meel mara, kuwana way iska demiyaan oo mugdi ayay hagabsadaan. Guulalow ayay ubuqdu i dhaqaaqday. Dhaxan ayaa jidhkayga saaqday. Qadaadka ilaa indhaha ayuu xanuun turqin u eg igaga fiday. Feeraha ayaa waran laygaga muday. Daruuro murugo ah ayaa maankayga daboolay. Kadib sidii roobkii ugu da'ay, waxay iila ekaatay inay samadu soo duntay. Carrabkaygii waa uu guntamay. Garaaca wadnahaygana waxaa laga maqlayay giddi maqaaxida. Waa sida ay ila ahayde. Hadalkii ayaan ku mergaday. Ma tebin aabbahay, qof kalena ma xusuusan. Ee waxaan doonay inuu Xirsi garab fadhiyo. Yaqyaqsi ayaan golihii la fadhi waayey. Hunqaaco ayaa i soo dhaaftay. Meeshii oo dhan ayaan matag ka buuxiyey. Itaaldarri badan ayaan muujiyey. Maxaase laga sugaayay wiil yar oo ay noloshu u miciilisatay? Waa uun oohin iyo adkaysi la'aan. Waan ka xumaadaa markaan soo xusuusto habeenkaa. Waxay ahayd in aan si ragnimo leh garta u galo. Ma yeeline, mantag iyo iqlayn ayaan maciinsaday. Kadib daqiiqado aan la gebidhaclaynayay guulalow uusan qalin suurayn karin ayaan nimankii u sheegay in aanan kaligay xaajada ku filnayn oo uu awowgay lagama maarmaan yahay. Cabduqaadir oo koobkii uu shaaha ka dhammaystay himaarsanaya ayaa yidhi, Geylamow, nin weyn oo 20 jir ah ayaa tahay. Inta awowgaaga xanuunsan aad buuq gelin lahayd, sow ma wanaagsano inaad dhibkaaga xallisato? Garaad oo u madax ruxay hawraarta walaalkii ayaa hadalkii boobay. Annagu kuma dilayno, kuma handadayno, waxbana kuu geysan mayno. Halkan waxaan u fadhinaa in aan adiga iyo Amran ceebtiinnu aysan bannaanka u soo bixin. Geylamow, annagu adeerrada ayaannu nahay. Adigu iyo gabadhuna nama kala xigtaan. Hal wax keliya ayaan kaa doonaynaa, dembigaaga qiro. Cabduqaadir oo hadalkii dib ugu soo noqday ayaa yidhi, waxaan rabnaa asturidda gabadhii aad mustaqbal siijisay. Sida aan soo sheegnay waa arrin hore loo soo arki jiray. Weliba hadda ogow, Amran xaalad caadiya kuma hesheen. Waa baarka sare ee Soomaalida. Waxay ku taallaa halka timaha kuruska geelu ay kaga yaalaan. Lama gaaro iyada iyo gabdhaha lamidka ahee, waa uun la daawadaa, guurkoodana la jantaa. Cabduqaadir isaga oo iska dhigaya qof xanaaqsan ayuu kacay. Derbi ayuu fiir qabadsiiyey. Isaga oo dibnaha ruugaya ayuu ku qayliyey. In badan ayaan garaadow ku yidhi, wiilkan gabadha buugta u keenayo indhihiisa waan ka shakiyey. Mar qura ma aanan aaminin in gabadha wiilkan buug qura u keeno. Waan dareensanaa in Amran iyo Geylame ay wadaagaan xiriir aan toosnayn. Walle aniga ayuu ciyaal suuq ii gambanayn. Waa argagax leh ayaa igu baryey. Xanuun weynaa oo itaal darniya. Sidii afkuxuuble ayaan tillaabo aan dhammaystirnayn marba dhan ula dhacay. Wiilkii maqaaxida ka shaqaynayay ayaan u dhawaaqay. Walaalkayow, ii imow. Si degdeg ah ayuu soo orday. Isaga oo yaaban dhexda ayuu ku kufay. Saddex bakeeri ayaa ka jabay. Dhash! Calaacasha gacanta midig ayaa dilaacday. Wac! Dhiig ayaa durbadiiba soo daatay. Waxay ahayd maalin baas iyo goob aan qurux badnayn. Hadal ma aanan soo roganine ee gurigii reer Garaad ayaan toos u aaday. Carruurnimadeedu waxaan moodaa inay xaajadan ku dhammaanayso. Amranay, ma anigaa ku kufsaday? Iyo maya, dad iyo duur wax aadan filaynin ayaa kaaga soo baxee. Isma lahayn qoyska inantii aan darteed haweenada badan u dhafray ayaa xumaan kuula soo bareeraya. Gartay inay xaajadu iga weyn tahay, waayo aragnimana laga fursanaynin. Awowgay waa uu bukaa, aabbahayna waa goray ciilka garta lagu mooso. Tolow yaan u ciirsadaa? Waxaa lama huraan noqotay aabbe noloshiisa ku darsaday habeenkii aan calool galay oo keliya. Aabbahay waa nin afgaaban, jilicsan, halbeegga Soomaalida. Ma jecla goobaha iyo doodaha ay dadku isugu imaadaan. Wuxuu u dhexayn jiray guriga, masjidka iyo iskuulkii uu dhigi jiray. Aabbahay kama aanan helin hiilkii uu doonayay. Hiil iska daaye, aniga ayuu canaan iigu kacay. Wuxuu u dhaliilay dabeecaddayda ka duwan midii lagu yaqaanay barbaarta beesha. Wuxuu hadal iigu soo koobay: waxaad doonaysaa inaad ka booddo dhaqamo guun ah. Waxa aad samaynayso cawaaqib xumo ayaad kala kulmi doontaa. Ka joog. Haddana anigu raggaas ma hortegaayo ee awowgaa ama adeerkaa midkii aad hesho ha ku raaco. Iyaga ayaa yaqaano garanka, wadaxaajoodka iyo xeer Soomaaligee. Lama yaabin aabbahay. Waxaa sidaa u qaabiyey dhaqanka dadkiisa oo ka dhigay nin oggolaaday in xaqiisa la duudsiiyo. Waan ku hungoobay aabbahay, ooyin ayaana kala soo laabtay. Alla, maxaad oohinaya caawisay? Maxaad iga bixisay ciilkaambi iyo caloolxumo? Nin garaad badnaa ayaa laga wariyaa inuu yidhi, markii aan dunida ku soo biiray waan ooyey. Markii aan weynaadayna waxaan la yaabi jiray oohinta dhalaanka dhalanaya. Maalmaha ayaase i baray Sababta aan u oyno. Waxaan soo dhex galnay duni biyaha isku wada muquursan, seefana isku haysata. Gurigii Garaad ayaan soo gaaray aniga oo daalan, diihaalna iga muuqato, qalbigayguse wuu degan yahay. Hal mar ayaan fudayd iyo faraj eebba dareemay. Geesinimo ayaan yeeshay. Waxaan ogaa in mugdiga aan dhex hagabsanayo uu u dhexeeyo laba wadiiqo oo nolosha loo maro, mid aan 20 sano ku soo noolaa iyo mid aan inta nolosheeda ka dhiman ku noolaan doono. Iridkii guriga ayaan is soo taagay. Mar kale ayaan cabsi dareemay. Jabaqda wadnihii ka baxaysa waxaad mooddaa matoorka magaalada korontada siiya. Garaac, guux iyo gariir dhaxan wata ayaa laygu sii daayay. Albaabkii ayaan laba farood oo ay awooddii ka dhammaatay ku garaacay. Dhag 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 dhag. Laylama hadlin. Garaacii ayaan ku celiyey. Cidna igama aysan furin. Mar saddexaad ayaan garaacii ku celiyey. Gow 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 gow. Marka saddexaad kuma garaacin farahayga ee waxaan ku garaacayaa bir yar oo kanjeelka ku dheggan. Albaabkii ayaan dhegta saaray inaan wax uun maqlo. Waxaad mooddaa xero saban hore laga guuray. Waa shib iyo shanqarla. Isha ayaan saaray meel yar oo furan oo u dhexaysay albaabka iyo derbiga. Waan ogaa in waxa aan samaynayo uu diin iyo dhaqanba ka fog yahay. Waan se qasbanaa. Nasiib darro, geed weyn ayaa ku owdnaa meeshii aan isha saaray. Ma maqlin waxaan ahayn mashxaradda laamaha ay dabayshu salaaxayso iyo muusiga caleenta daadanaysa. Hal saac kadib ayaan waxaan go'aansaday in aan gurigaygii ku laabto. Inta aanan dhaqaaqin ayaan duleelkii isha ku celiyey. Isha kuma aanan dhammaystirin markii aan dareemay gacan culus oo qadaadkii haysa. Waan baqdin jaleecay. Saawaa Garaad dharbaaxo dhulku igu dhufatay ayuu igu walwaalay. Waan gagabay. Intaan istaagay ayaan haddana kufay. Ugu dambayn orod ayaan tafaha xiitay. Ilee nafi orod ayay kugu aamintaaye. Aniga oo aan dhigil qabta lahayn ayaan awowgay Xirsi abbaaray. Mar haddii ay xaajadu awowgay soo gaartay, waan ogaa inay dhan u dhacayso. Ma soo ogeyn inay noloshiisa galaafan doonto. Awowgay furka ayuu tuuray. Wuxuu dareemay dayalsi iyo in ubadkiisii hoostiisa lagala baxayo. Waa uu xilo furay, go'aanna ku gaaray in marnaba aanan aqbalin dulmiga intaas la eg. Adkayso awoowe, ogowna geesnimadu waa un dulqaad, ayuu igula dardaarmay. Waxa uu dhar qaatay inuu u boqoolo guriga Garaad Amiin. Saaxiibkii Mawliid oo booqasho kula joogay ayaa awowgay ku yidhi, Xirsiyow, waa xilli ay cadceeddu kulushahay ee iska harso oo carraabo qabow aad nimanka. Ma uusan yeelin. Bakooraddii ayuu qaatay. Gurigii ayuu afka isaga shubay. Dood adag ayaa dhex martay isaga iyo qoyskii dulmiga isku kaashaday. Car iyo wir ayay kusoo kala tageen. Nin walbow taagtaada tilaabso ayaa la isdhahay. Tallaabadii annaga ayaa eednay oo waa midda uu awowgay u geeriyooday. Waxaanse helay qadarin, bulshaduna waxay ogaatay in aan nahay qoys ku dhiiran kara maya, iskana galaal xoori kara la dhaqamada xun ee ku dheggan noloshooda. Inkastoo aan dhabar adeyg muujinnay, haddana sahal ma ahayn inaan ka hor tagno qoysas burjawaasi ah, naga tiro badan, naga awood badan, awood dowladeedna barkanaa. Dalku wuxuu marayay xilli ay dowladdu u ekayd shirkad gaar ah oo shacabka dhex dhigtay dubaaqo iyo dabaqado. Qasabkii Garaad iyo gaashaan udaruuridaydii waxaa ka dhashay dhaawac iyo hanti burbur. Qoyskaygii oo ka kacay geeridii awowgay ayaa gubay ganacsiyo dhowr ah. Laba waardiye ayuu dhaawac adag gaaray. Aniga iyo saddex dhallinyaro ahna xabsi ayaa naloo taxaabay. Kama geliliyoonin jeelka, jirdilkiina ma diidin. Markii koowaad ayaa noqday haliyey ka hor yimid qoys laga hebaysto. Dad badan ayaa la irkaday diidmada la xidhiidhka reer hanti, awood siyaasadeed iyo saamaynba leh. Kuwo ayaa qaadan waayey ubabacdhigga Garaad Amiin. Duul kale ayaa i bogaadiyey, garab istaagna ii muujiyey. Waxaan bilow u ahaa gadood bulsho doonaysa galaal xoor. Intii aan jeelka dhiqlaha badan ku jiray, wax badan ayaa gudaha jeelka iyo dibaddaba iska beddelay. Ciqaab aan dhammaad lahayn ayaa lay mariyey. Calaacalaha lugaha oo garaacii uu boog ka dhigay ayaa inta milix lagu shubo lagu casuumayey orgey xaaluq ah oo loo tababaray xanuunjinta maxbuuska. Xanuun muusan arkin nin aan lagu ciqaabin cusbo, boog iyo carab orgi oo xanaf leh. Xabsigii nafteyda ayuu i baray. Shakhsiyadaydii ayaan u kuur galay. Waxaan ogaaday meeshaan ku wacanahay iyo halka toosin iiga baahan. Xabsiga dhexdiisa ayaan ku go'aansaday inaan noqdo midka u shahaya ee aanan noqon midka loo haysto. Waxaan uurkayga ku guntay gelidda safar iyo horseeda nolol dhaanta middii aan ku jiray. Waxaase hortaagnaa dhowr su'aalood oo aanan jawaab u haynin: goormee, sidee iyo xaggee? Kadib 2 toddobaad oo murugo badan, Talaado ee bisha sagaalaad 14 tahay ayaan ka soo baxay godkii madoobaa. Daawadayaal, sheekada Geylame qaybtan halkaas inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan Geylame waxaa qoray Xasan Qorane. Ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.